Kadib Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo dejiyey awaamirtiisii ugu dambeysay ee ahayd weerarka rogaal celiska ah, wuxuuna ku yidhi saxaabadii: "Shidduu." Wuuna ku dhiirigeliyey Nabigu isagoo leh: "Ilaaha nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maanta lama dagaalamo kufaartan nin raganimo leh oo markaasna la dilo isagoo sabirsan, Allena ka rajaynaya wanaag iyo janno, gaaladana soo qaabilaya, aanana dagaalka u daba jeedinayn ilaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa oo uu geliyaa jannadiisa." Wuxuuna yidhi Nabigu isagoo sii wata hadalkiisa: "War u soo kaca janno ballaceedu la egyahay toddobada samo iyo toddobada dhulba." Marka uu Nabigu bixinayey amarka rogaal celiska ah ee lagu qaabilayo weerarada mushrikiinta, weerarada cadowgu waxa ay ahayd mid tagtay, sidoo kalena uu dhammaaday xamaasadoodii. Muslimiintu waxay ku kaceen weerar ay ku xaaqayaan cadowga oo aad u daran, markaasay si haleela seefaha ugu boobeen gaalada, sidoo kalena ay madaxa ka gureen mushrikiintii Qureysheed. Waxaa sidoo kale kordhay tirada ay dhannaayeen muslimiintu markii ay arkeen rasuulkii Ilaahay oo ku hubaysan gaashaanka, safka horena kaga jira dagaalka, isagoo markii hore teendho loogu talagalay ka hagayey ciidanka muslimiinta. Mana jirin cid nabiga mushrikiinta uga dhoweyd oo safka ugu horreeya ayuu suubanuhu ka dagaalamayey, isaga oo si sharaf iyo karaamo, cizi iyo sharaf ay ku dheehan tahay u leh: "Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur." Muslimiintu maalintaas waxay u dagaalameen dagaalkii ugu adkaa, Allena wuxuu ugu guuleeyey oo uu ugu gargaaray malaa'ig uu uga soo dejiyey samada saddexaad oo gurmad ah. Maalinkaasi markay ka sheekeynayeen saxaabadu waxay dhaheen: "Ninka madaxiisa ayaa la jarayaa, garanna mayno cidda kurka ka jartay, sidoo kalena waxaan arkaynaa gacan la jarayo oo la mid ah kuwii mushrikiinta, garanna mayno, arkina mayno cidda goynaysa." Saxaabiga Cali binu Abi Taalibna wuxuu yidhi: Nabiga ayaa nagu yidhi maalinkii Badar, aniga iyo Abuubakar mid idinka mid ahaa waxaa ag joogay oo ka barbar dagaalamayay Malakul Jibriil, kiina kalena waxaa ka barbar dagaalamayay Mikaa'iil. Malagga la yidhaahdo Israafiilna waa malag weyn isagu, oo wuxuu markhaati ka yahay dagaalka. Dhammaan waxa dhacaya oo dhan waxaa sheedda kala socday Ibliis, wuxuuna yimid oo uu soo galay dagaalka isagoo iska soo dhigay garaadkii reer Bani Kanaanah oo la odhan jiray Suraaqat almadlajiy. Wuxuuna yimid isaga oo wata calankii shirkiga, agtiisana ay yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ah shayaadiinta. Laakiinse markii uu arkay ficilka ay ku samaynayaan malaa'igtu mushrikiintii Qureysheed, sidoo kalena uu arkay Malakul Jibriil laftiisa oo soo degaya, aad iyo aad ayuu u cabsaday, wuuna qayliyey isagoo leh: "Innii akhaafu Allah, innii akhaafu Allah, anigu waxaan ka cabsanayaa Alle subxaanahu wa tacaala." Wuxuuna Qurayshii ciidankeedaba uga dhex tegay dagaalka dhexdiisa, isaga oo cararaya oo u jeeda dhanka badda si uu naftiisa u badbaadsado. Ciidamadii mushrikiinta ahaana waxay bilaabeen in ay cararaan oo ay dib u gurasho sameeyaan. Muslimiintiina way ka daba tegeen ilaa ay si haleela madaxa uga gureen badankood, waxaana ku dhammaystirnaaday guuldarradii. Laakiin daalimkii ugu weynaa Abujahal, fircoonkii ummadda, markii uu arkay calaamadii ugu horreysay ee qalalaasaha ku yimid safafkiisa, wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo dabaysha haleelaysa luqumaha mushrikiinta safafkiisa ku jirta, laakiin dabaysha weerarka muslimiinta ayaa afgambiyey kibirkiisii. Wakhtigaas waxaa xagga dambe kaga yimid ciidankii muslimiinta isaga oo aan cidina ilaalinayn, geeriduna waxa ay ahayd mid sugaysa inuu ka cabo koobkeeda, iyagoo ay dilayaan laba wiil oo yaryar oo Ansaar ka soo jeeda. Saxaabiga Cabdilaahi binu Cawf radiallahu canhu wuxuu yidhi: anigoo safka ku jira maalinkii Beder, waaba anigoo dhankayga midig iyo dhankayga bidixba ay iga jiraan laba wiil oo dhallinyaro ah, aadna u yaryar. Mid ka mida ayaa igu yidhi, isaga oo ka kale ee ay isla egyihiin ka qarinaya, ayuu igu yidhi: "Adeer, itusi ninka la yidhaahdo Abujahal." Anigoo kii aan u jawaabin ayaa haddana kii kale gacanta bidix igu dhegay isaga oo leh: "Adeer, itusi Abujahal." Kadib ayaan ku idhi: "Maxaad ka rabtiin?" Waxay yidhaahdeen: "Waxaan maqalnay inuu nabiga dhibay, marka waxaanu rabnaa in aanu maanta nala dhaafin oo fursadda aanu ka faa'iidaysanno." Wuxuu yidhi saxaabigii Cabdiraxmaan binu Cawf radiallahu canhu: dadkii ayaan sidaa u eegay, waxaaban arkay Abujahal oo dhex wareegaya. Markaasaan ku idhi: "Ma aragtaan miyaa wakaa saaxiibkiinnii aad i weydiinayseen?" Isla markiiba waxay ku boobeen seefaha sida dabaysha oo kale, isaga oo faraskiisa fuushan. Saxaabigii koowaad ayaa seefta ku dhuftay, lugta ayuuna kala helay, wuuna ka gooyey lugtii. Faraskii ayuuna Abujahal ka soo dhacay.
Mar labaad haddana kii kale ayaa seeftii ku dhuftay, waxayna moodeen in uu dhintay, mana dhiman, laakiin dhaawac adag ayaa gaaray. Wakhtigaas waxaa furfurmay guntigii mushrikiinta, waxaana laga dilay 70 qof, waxaana laga soo qafaashay 70 qof oo kale. Waxayna baxsadeen iyaga oo argagaxsan, waxayna u baxsadeen dooxooyinka iyo harooyinka magaalada, wayna daba jeediyeen iyaga oo baxsanaya, waxna aan u aabayeelaynin. Dagaalkiina wuxuu ku dhammaaday guul soo raacday muslimiinta, laguna jebiyey oo lagu madhiyey mushrikiintii Quraysheed. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, yaa fiirinaya waxa uu sameeyey Abujahal? Dadkii ayaa u kala yaacay in ay soo fiiriyaan xaalka uu ku sugan yahay, maadaama ciidankiisii la jebiyey. Waxaa arkay oo soo helay saxaabiga Cabdulaahi binu Mascuud, wuuna soo kor istaagay isaga oo qaadanaya naftiisii u dambeysay, wuxuuna yidhi: Alle ha ku hoojiye cadowgii Ilaahayow. Wuxuuna ugu warceliyey Abujahal, gobonnimadu yay raacday maanta? Markaasuu ku jawaabay: Lilaahi wa rasuulihi walilmuslimiin. Gobonnimadu maanta waxay u ahaatay Alle iyo rasuulkiisa iyo dhammaan muslimiinta. Kadib markii uu dhex maray hadalkaas ayuu Ibnu Mascuud madaxa ka jaray Abujahal. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday guuldarro hadhaysay mushrikiintii, dhanka kalena muslimiinta u ahayd fatxi weyn iyo furasho weyn. Dagaalkaasna waxaa ku shahiiday 14 saxaabi keliya. Dhanka kale mushrikiintii Qureysheed waxaa lagaga dilay dagaalkaas 70 qof, waxaana laga soo qafaashay 70 kale. Wuxuu nabigu amray in la qodo ceel lagu magacaabo Qaliib, wuxuuna nabigu amray in lagu tuuro wixii laga dilay mushrikiinta. Kadib nabiga ayaa yimid ceelkii Qaliib 3 maalin kadib dagaalkii Beder, cidhifka ayuuna istaagay. Wuxuuna nabigu u dhawaaqayay madaxyaweyntii laga dilay Quraysh ee qabriga ku jiray magacyadooda, isaga oo leh: miyaad hesheen wixii Alle uu u ballanqaaday rasuulkiisa ee xaqa ahaa? Maxaa yeelay anigu waan helay wixii uu Alle ii ballanqaaday ee xaqa ahaa. Quraysh wixii ka soo hadhayna way baxsadeen iyagoo argagaxsan, aanana aqoon qaabkii ay ku geli lahaayeen magaalada khajilaad darteed. Ninkii ugu horreeyey ee ugu horgalay isaga oo wata dhaawacii Qurayshna wuxuu ahaa Al-Khayzamaan binu Cabdilaahi Al-Khusaaci. Waxay ku dhaheen: muxuu yahay waxan kaa dambeeya? Wuxuu yidhi: waxaa la dilay Cutba binu Rabiica, Shayba binu Rabiica iyo Abuxakam binu Hushaam, Umayata binu Khalaf. Wuxuuna bilaabay inuu tiriyo Quraysh ashraafteedii dagaalka lagu laayay. Abulahab wuxuu ahaa mid isagu ka hadhay maalinkii Beder markii uu ogaaday geerida ku timid madaxyaweyntii Qureysheed iyo jabkii ay kala kulmeen muslimiinta. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ku salliday cudur daran oo lagu magacaabo Cadasah. Wallaahi muusan noolaanin dagaalkii Beder kadib ilaa 7 maalin mooyaane. Alle ayaana isugu kulmiyey balo oo dhan iyo cadaab daran oo mid nafsi ah iyo mid jidheedba. Markaasay carruurtiisii ka tageen 2 maalin ama 3 maalmood, maysanna aasin ilaa uu soo uray jidhkiisii. Nin ayaa ku yidhi: miyaydan ka xishoonayn in aabbihiin uu ku uray gurigiisii? Waxay dhaheen: waxaanu ka baqaynaa boogdan ku taalla aabbaheen, waana cudur ay Carabi uga cabsan jirtay sida daacuunka oo kale, ceebna lahaa, qofka uu ku dhacana la iska fogeyn jiray, waa nooc boog ah. Ninkii ayaana ku yidhi labadii wiil ee Abulahab dhalay: dhaqaaqa, aniga ayaa idinla jira e. Ninkii ayaa yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maysan maydhin ilaa biyaha oo ay meel fog kaga shushubeen. Kadibna way soo qaadeen, waxayna ku tuureen magaalada Maka qaybteeda sare, gidaar ay dumiyeen ayayna dhex dhigeen qabrigii Abulahab. Kadibna dhagxaantii ay ku dumiyeen gidaarka ayay ku aaseen Abulahab, Allaha ku falxumeeyo naarta eh. Markii uu fatxigii u dhammaystirmay muslimiinta, nabiga ayaa soo diray sala Allahu calayhi wasalam laba nin oo wada bishaaradii rasuulka, una diray magaalada Madiina si uu ugu soo dedejiyo bishaarada gargaarka iyo nasriga ay heleen muslimiintu. Waxayna ahaayeen Yahuuddii iyo munaafiqiintii degganayd magaalada Madiina kuwa dadka la dhexmara dacaayadaha iyo faafinta wararka aan salka yaraadka toona lahayn, ilaa ay markii dambe shaaciyeen in la dilay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu arkay mid ka mida munaafiqiinta Zayd binu Xaarith oo fuushan hashii nabiga uu fuuli jiray ee Qaswaa la odhan jiray, wuxuu yidhi: waxaa la dilay Muxamed, waatanna hashiisii, waanuna garanaynaa, muslimiintiina waa la jebiyey. Markii labadii nin ee uu nabigu soo diray ay soo gaadheen magaaladii Madiina, waxaa isku soo hareereeyey muslimiintii, waxayna bilaabeen in ay balwarka ay sidaan ay ka maqlaan, ilaa ay ka hubsadeen in muslimiintii dagaalkii Badar gashay ay guulaysteen. Waxaa hal mar jawigii isbuuxiyey farxad iyo reynreyn. Magaaladii Madiinana waxay la gariirtay hal mar takbiirtii iyo tahliishii muslimiintu ay qaadayeen. Markii uu nebigu yimid magaalada Madiina, wuxuu guda galay Qurayshtii lasoo qafaashay wixii laga yeeli lahaa. Muslimiintu waxay gaalada kasoo qafaasheen 70 maxbuus. Nabiga ayaa kala tashaday asxaabtiisa arrinka ku aadan 70-ka maxbuus in la dilo, inay isku furtaan xoolo, Cumar ayaa yidhi, qoorta ku dhufo rasuulkii Ilaahayow oo dil nimankani, maxaa yeelay way ku beeniyeen, dagaal bayna kuula soo baxeene. Nebiguna waa ka jeestay Cumar. Kadibna nebigu wuxuu mar kale ku celiyey hadalkiisii isaga oo u soo jeestay markan Abuubakar Asidiiq. Abuubakar ayaa yidhi, waxaanu u aragnaa inaad iska cafido rasuulka Ilaahayow oo aad xoolo ka qaado. Nebigu wuxuu raacay ra'yigii Abuubakar, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa xukun ku soo dejiyey maxbuusiintii Qoreysheed aayadda odhanaysa: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi lard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirah wallahu casiizun xakiim. Waxay waafaqday aayaddani ra'yigii Cumar oo ahaa in la dilo maxbuusiinta lasoo qafaashay. Allena wuxuu soo dejiyey aayad uu ugu cudurdaarayo nabiga iyo Abuubakar Asidiiq, wuxuuna yidhi: lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Xaqiiqdii dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder waxay ahaayeen sharaf weyn iyo fadli dheeraad ah oo ay dadka kale dheer yihiin. Nebigu wuxuu yidhi, naarta geli maayo nin xaadiray Beder ama heshiiskii Xudaybiya ka qayb qaatay. Alle ayaana raali ka noqday ehelkii Beder iyo dhammaan asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaas ayuuna noogu egyahay muuqaalkeenii aynu kaga hadlaynay mid ka mid a dagaaladii muslimiinta ugu waaweynaa, lagu riiqay gaaladii ugu waaweyneed Quraysh, bilowna u ahaa dagaallo uu islaamka sharaftiisa iyo cadaaladiisuna kusoo bixi doonto. Gabagabadii, ha iloobina inaad like saartaan muuqaalka, subscribe-na aad dhahdaan kanaalka, gambaleelkana aad sidoo kale furataan si uu idiin soo gaaro muuqaal walba oo aynu soo gelino bartani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.